إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وهم أهل السنة والجماعة maca daalika, ayadoo iimaanku murakab yahay. Daalikada waxaa lagu ishaaraa in iimaanku murakab yahay oo iska saaran yahay min alaqwaali waalacmaali waalictiqaadaati, oo diinkoo dhan uu yahay iimaanku. Wahum Ahlu Sunna Waljamaaca maca daalika, ayadoo iimaankii murakab yahay, laa yukafiruuna, haddana ma gaalaysiiyaan, ahla alqiblati, muslimiinta, bimutlaqi almacaasi, macaasida oo mutlaqahoo la idlaaqay, iyo walkabaa'iri, dunuubta kabaa'irtaah waaweyn oo la idlaaqay kuma gaalaysiiyaan. Iyadoo iimaankii uu yahay shay murakab ah oo iska saaran ictiqaad qalbi ah iyo lisaanka carabka dhawaaqiis iyo acmaasha, haddana sidaasay tahay qofkii wax ka mida ka taga amase la yimaada macaasida wax ka mid ah ma wada gaalaysiiyaan oo si mutlaqa uma gaalaysiiyaan sida khawaarijtu ay sameeyaan, islaamkana ugama saaraan sida muctasiladu ay sameeyaan. Ee dunuubta kabaa'irta way kala qaadaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Dunuubta waxay u kala qaadaan dembi mukafir lidaatihi ah iyo kayrkeed. Dembi oo asagu ah mukafirun lidaatihi, dembigan asagaa wax gaalaysiiyo gaal ka dhiga qofka. Kaas qofku hadduu ku dhaco uusanna shuruuddii iyo mawaanicdii wax weyn ku badbaadinoo shuruuddiina laga helo mawaanicdiina laga waayo, Ahlu Sunna Waljamaaca way gaalaysiiyaan. Maalan qofka Ilaahayuu caayay, cidna kuma qasbin, carabkuna ugama dhicin, asagaa u qasday, Ahlu Sunna Waljamaca waa gaalaysiiyaan, gaal way yidhaahdaan. Qofkaanu nabigiiyuu caayey sala allahu calayh wasalam, qofkaanu diintiiyuu caayey, malaa'igihiyuu caayey, nabiyaalkiiyuu caayey, carabku ugama dhicin, waa u qasday, cidna kuma dirqin, waa gaalaysiinayaan. Maxaa yeelay dembigay ku dhaceena mukafir ah, dembi wax gaalaysiiyo diinta ka saara weeye. Ta qaaday kitaabkii qur-aankaayu qashin ku riday, waa mukafir dembigaanu, mukafir lidaatihi, waa dembi daat ahaan qofka gaal uga dhigaya. Ilaahay qayrkiisu u rukuucay, Ilaahay qayrkiisu u sujuuday, waa mukafir dembigaanu, gaalu ka dhigaa qofka, gaalu ka dhigaya. Marka dembiga hadduusan daat ahaan mukafir u ahayn kuma gaalaysiiyaan. Oo maalan qofkii waa sinaystay, qamruu cabay, waxbuu xaday, ribuu cunay, qofuu xantay, qaraabadiisiiyuu gooyey, waa caaswaalideen, waana tukanayaa, Ahlu sunnuhu gaal ma yidhaahdaan, ma yidhaahdaan, ilaa dembigan wax kale ku biiraan. Hadduu xalaashado oo zinadii oo kale uu yidhaha waa xalaal, zinadu iyadu daatadeeda mukafira maahan, laakiin haddii wax kale lagu daro mukafiray noqeen oo qofka gaalu ku noqona. Oo maxaa ka mid a? Hadduu yidhaha laba qof heshiiday weeye, dhib male in laysxoogaa la diidaaye, waa xalaal, waa gaal markaas. Zinadii maxaa wax ka dheeraadaa ku soo biiray markaan. Ama qamradiiu cabay, markaasuu yidhi dhib male, waa iska xalaal, waa ku gaaloobayey. Sababto ah wax ka dheeraadaha ku soo biiray, arrin ka dheeraadaha ku soo biirtay markaas. Waxa weyan ahlu sunnuhu kuma gaalaysiiyaan qofka wax ku xukuma bikayri maa anzala Allah, hadduusan wax kale ku darin ma ku gaalaysiiyaan. Dhammaan salafan wa khalafan way ku ijmaaceen, weligoodna iskuma khilaafin. Laakiin wax ka kale hadday ku soo biiraan gaal way yidhah. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi xilligan la joogo shareecadu lama soco karto, khalaas wey, sharcigiiyuu yasay, qawaaniintiiu weyneeyey, waa kaafir. Ama wuxuu yidhi sharciga islaamka wax waa lagu xukumi karaa, qawaaniintana wax waa lagu xukumi karaa, qawaaniinta laakiin ku fiican markaanoo kale waa kaafir, wax kaleetuu ku soo biiriyey. Amase wuxuu leeyahay sharciga islaamka wax waa lagu xukumi karaa, qawaaniintan wax waa lagu xukumi karaa, waa isku mid, ama sharciga ila aad ama xisiga ila aad, waa kaafir.
Ama wuxuu leeyahay sharciga islaamka ah feecan in wax lagu xukumo, qawaaniinta dadku dejiyeenna waa bannaan tahay, waase laga fiican yahay, waa gaal. Waa ijmaac intaason inuu gaal yahay. Laakiin asagoo aaminsan sharciga islaamka keliya in wax lagu xukumi karo, waxa kalena in wax lagu xukumaa xaaraantaysan bannaanayn, hadduu wax ku xukumo sharciga alle waxaan ahayn, khawaarijta unbaa ku gaalaysiiyaan, ahlu sunnuhu kuma gaalaysiiyaan. Marka ahlu sunnuhu kabaa'irta si itlaaq ah wax uguma gaalaysiiyaan ee way kala qaadaan dunuubta: dembi daat ahaan gaalnimo u ah iyo dembi aan daatadiisa gaalnimo u ahayn haddaan wax kale ku darmin. Saasay u kala qaadaan ahlu sunnuhu. Wahum ahlu sunnuhu maca daalika, ayadoo iimaankii murakab yahay, laa yukafiruuna ma gaalaysiiyaan ahla alqiblati muslimiinta. Ahlulqibla waxaa loola jeedaa muslimiinta, maxaa yeelay hal qiblay u wada tukadaan, hal qiblo ay u wada tukadaan muslimiintu. Qofaan tukan asagu muslim maaha, waa gaal. Bimutlaqi almacaasi, macaasi la itlaaqayoo mutlaq ah oon la kala qaadin kuma gaalaysiiyaan, iyo walkabaa'iri, kabaa'ir la itlaaqay oo aan la kala qaadin kuma gaalaysiiyaan. Kamaa sida yafcaluhu ay sameeyaan alkhawaariju, khawaarijtu. Khawaarijtu sidaasa sameeyaanoo kabaa'irta ma kala qaadaan. Dembi kabiiraha qofku hadduu ku dhaco, islaamku waa ka bax. Saas darteeda calaamadaha khawaarijta waxaa ka mid ah qofka kabiirada ku dhaca inay gaalaysiiyaan, qofka macsi aan kabiirahayn ku dhaca oo daa'ima inay gaalaysiiyaan, inay yidhaahdaan iimaanku waa shay waaxid ah, mana nuqsaamo, haddii bacdi tago dhammaan waa wada tega, inay yidhaahdaan madaxda muslimiinta ayagoon gaalnimo la imaan hadday fujuur iyo macaasi la yimaadaan waa lala dagaalami karaa, inay yidhaahdaan alcudru biljahli ma jiro, inay yidhaahdaan qof kasta oo Ilaahay kitaabkiisa waxaan wax ku xukuman kulli ayadoon la kala qaadin waa gaal, inay yidhaahdaan waxyaalahaas iyo waxyaalo la mid ah dhammaan waa simaadka iyo calaamadaha khawaarijtu iska leedahay, ugana duwan yihiin waxa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay ku khilaafeen. Murji'ada calaamadaha ay iska leedahay aliimaanu tasdiiqun bilqalbi, inay yidhaahdaan iimaanku waa qalbiga kaliya xaqa laga rumeeyo, waa calaamadda murji'ada. Inay yidhaahdaan aliimaanu nutqun billisaani faqad, waa calaamadaha murji'ada. Inay yidhaahdaan aliimaanu tasdiiqun bilqalbi wa nutqun billisaan, waa murji'atu lfuqahaa, waxa weyn calaamadda lagu yiqiin. Inay yidhahdaan aliimaanu tasdiiqun bilqalbi wa qowlun billisaani wa camalun bilqalbi duuna aljawaarixi, waa calaamadaha lagu yaqaano murji'ada. Inay yidhaahdaan aliimaanu laa yasiidu walaa yanqus wannaasu fii aslihi sawaa, waa calaamada lagu yaqaan murji'ada. Inay yidhaahdaan alkufru takdiibun faqad, waa calaamada lagu yaqaano jahmiyada iyo qayrkeedu. Waa badan yihin calaamadahooda. Bal iskaba daaya alukhuwatu walaalnimada, walaalnimada aliimaaniyatu iimaanka loo nisbeeyey, haabitatun waa mid sugan maca almacaasi, dunuub ayadoo jirto, ayadoo qofkii dunuub ku dhaco haddana dadka kaloo mu'miniinta ah walaaluu leeyahoo islaamkii kama bixin, iimaankiina kama bixin, iimaankii kama bixin. Isagu qofkaanu waxa weeye macaasi ku jira oo kabaa'ir ku jira oo ama qof muslima dilay ama zinaystay ama qamro cabay, haddana iimaankii waa ku jiraa, muslimiinta kale walaaluu leeyihi, walaaluu leeyihi. Bal iskaba daaya alukhuwatu walaalnimada, ukhuwada aliimaaniyatu ee iimaanka loo nisbeeyey, haabitatun waa sugan tahay maca almacaasi, ayadoo macaasi ay jirto. Kamaa qaala subxaana, sida Ilaahay yidhi: faman qofkii cufiya loo cafiyo lahu mankaas min akhiihi almaqtuul, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax ka mid a. Faman qofkii, waxay ka hadlayda aayaddu qofkii qof muslima dilay ay ka hadlayda. Markaasaa Ilaah yidhi: faman qof alla qofkii cufiya loo cafiyo lahu mankaas min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiis dhiiggiisii xaggiisa, walaalkii almaqtuuli la dilay. Wey fiiriya, qaatilkii wax dilay iyo muuminkii la dilay a Ilaahay wuxuu leeya walaalnima weli ka dhaxay, walaalnimaa ka dhaxay. Hadde waa kii dilay qof muuminuhu dilay, qofkii muuminkaayuu gardarre ku dilay, aa qisaastii laga cafiyey, aa la yidhi laguu qisaasi madiya lagaa raba. Weli Ilaahay wuxuu leeyahay walaaltinimadii iimaanku ma dhammaan.
Haddii markuu dilay qof muumina uu gaaloobi lahaana, waa dhammaa lahayd walaalnimada iimaanka, waa dhammaa leh. Laakiin isagiioo dilaa weli Ilah wuxuu leeyahay iimaankii walaalnimada ay ku ahaayeen weli waa baaqi. Marka walaalnimadii ay iimaanka ku walaaloobeen weli waa baaqi. Faman qofkii cufiya loo cafiyo lahu qofkaas min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiis dhiiggiisa wax looga cafiyo, waa walaalkii almaqtuuli la dilay, shay-un shay qofkii looga cafiyo, fatibaacun fa calalcaafi, midka cafiyey oo yidhi diyaan kaa qaadanahay ku qisaasi maa, fa calalcaafi, midka cafiyey waxaa korkiisa ah itibaacun raacasho bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaan uu raacdo. Waa inuusan ugu abaal sheegan oo uusan dhihin waa ogta qisaasan kaa cafiyey, isii wariyaa lacagta, wax la cafiyena maadan ahayne, waa inuusan dhihin. Waxaa la rabaa mar hadduu cafiyo yidhi ku qisaasan maa, inuusan guulguulin, u abaal sheegan ee uu yidhaahdo diyadii walaalla isii iyo waktina ii qabo. Waa sidaas laga rabaa. Wa adaaun bilmacruuf. Wa cala alqaatili adaaun bilmacruuf. Kan wax dilayna waajib waxaa ku ah si qurux badan oon meermeerin lahayn inuu asna diyadii ku baxsho. Wa adaaun ilayhi biixsaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Waxa waa adaaun. Wa cala alqaatili, qofka wax dilayna waxaa korkiisa ah adaaun gudasho ilayhi ila alcaafi. Qofkii walaalkiisaayo cafiyey waa inuu diyadii u guto, wanaagna uu ugu guto oo uusan meermeerin oo uusan diyadii ku dhibin. Wa qaala maxalushaahidku marka waxay tahay qofkii qaatilka ahaa ee wax dilay iyo kii uu dilay aa weli Ilaahay wuxuu leeyahay walaalnima u baaqi ah, oo walaalnimadaasoo weliba ah midii diinto iimaanka. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: wain daa'ifataani, wain iqtatala, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba kooxood, labadaas kooxoodoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahaadeen, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fiiri, ayagiioo dagaalamaan Ilah wuxuu leeyay waa mu'miniin. Gaalnimada kadibna dembi la galo waxa ugu weyn muumin la dilo. Muumin la dilaa ugu weyn dhammaan dunuubta marka laga soo reebo shirkiga. Ayagiioo dagaalamay ayaana Ilaah wuxuu leeyahay waa mu'miniin weli oo iimaana u baaqi ah. Fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fa in baqad, hadday gardarsato, ixdaahumaa, middood, cala alukhraa, midda kale, oo ay nabadgelyada iyo sulxiga iyo heshiisiinta diiddo, faqaatiluu, muslimiintii kale la dagaalama, allatii, kooxda, tabqii, gardarsatay. Waxaa la rabaa wax alla waxa ciidan muslimiintu lahay in lagu rogo kooxdan diidday nabadgelyada oo kooxda kaloo walaalkeeda laga celi la'yahay. Maxaa in la dilayo loola dagaalami maa ee in la ogolaysiiyo heshiiska aa loola dagaalama. Intii raba huga dhimato waa lagula dagaalama ilaa ay yidhahdeen waa ogolnahay inaan walaalahayn la heshiino. Saasaa muslimiinta kale ku waajiba. Faqaatiluu, la dagaalama, allatii, kooxda, tabqii, gardarsatay, xataa tafii'a, ilaa ay u soo laabata dagaalka aad ku wadaydaan, ilaa amrillahi, ilahay amarkiisa, ilaa Ilaahay amarkiisa. Amarkii Alle muxuu ahaa? Inay heshiiyeen. Amarkii Alle waa midkan hadda soo marnay, fa aslixuu baynahuma. Amarka waa kaasa, amar badanna Ilaahay amray, fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Anfaalna waa sidaa. Ilaahay ka baqa, heshiiye oo dhexdiinna islaaxiya. Marka amarka ilaa ay ogolaato oo yidhaahdeen heshiisan ogolnahay, waxaa la rabaa muslimiintii kale inay la dagaalamaan. Fa in faa'ad, hadday soo laabato, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli. La dhihi maayo qoladaana marka la saaraa culaysyo fara badan maadaama waa dhaweeda heshiiska diideen, la dhihi ma. Mar hadday ogolaatay amarkii Alleh, si cadaalad ah aa loo heshiisiina. Wa aqsiduu, cadaalad u sameeya. In Allaaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuqsidiina, dadka cadaaladda sameeya. Inamaa, wax kale maahan, almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Hadda waa kuwii dagaalamay kuwa hadda laga hadlaa, kuwaasaaba walaala weli. Waxay walaalnimada ku yihiinna waa iimaanka. Ayagiioo dagaalamoo dembi kabaa'ira kuwii ugu weyna ku dhacay marka laga reebo shirki, ay haddana walaala yihiin oo iimaankii u baaqiya. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhaweykum, labadiinna kooxood oo walaalaha ah dhexdooda hagaajiya. Taniyadu waa laba fariiq. Wa maca ana aliimaana, ayadoo iimaanka almutlaqa kaamilka had leedahay, Iimaanka kaamilkaad leedahay. Wa maca ana aliimaana, iyadoo iimaanka almutlaqa oo kaamilkaa, murakabun mid layska saaray uu yahay min alaqwaali aqwaal, waalacmaali acmaal, waalictiqaadaati caqiidooyin. Fahiya masaa'ishaas markaa, fahiya alaaadaas oo aqwaal, acmaal, ictiqaadaat, waa saddexdaas qaybood. Fa hiya aqsaamtaas ama anwaacdaas, bimacnaa anwaac ama aqsaam a loogu celina damiirka mu'anafka. Fa hiya aqsaamtaasu laysat ma ahan kulluhaa dhammaanteed bidarajatin darajo, darajadoo waaxidatin keligeed. Dhammaan waa wada iimaan, laakiin derajo isla eg maaha. Iimaanku ma ahan derajo isla eg. Iimaanka waxay ku shabahaan culammada ahlu sunnuhu qofka. Qofkan dii hadda inta la qabto, tinta laga xiiro, cidiyaha laga guro, qofkii dhib waa loo geystay, soo maa? Laakiin haddana qofki waa iska xayi, dhib weyn ma qabo. Haddii la qabto oo gacan laga gooyo, qofkii dhib waa loo geystay, waana noolaana, laakiin waa naafo weyn. Hataa haddii labadaba laga jaro noolaada dhacdo. Haddii la qabto madaxa laga gooyo, qofkii noolaan ma. Iimaankuna saddexdaas wey. Waa aslul iimaan oo haddii qofka ka tago la weynaayo, iimaankao dhan la weynayo, iyo kamaalka waajibka oo hadduu ka tago iimaanku naafoobayo, iyo kamaalka mustaxabka oo hadduu ka tago iimaanka waa nuqsaana, nuqsaan uusan ciqaab ku mudaynin qofka. Saddexdaas sidaasuu kale yihi. Qofka haddii madaxa laga gooyo, qof noolaanma. Iimaanka aslul iimaanuu leeyahy, aslul iimaan oo tasdiiqii qalbiga ahaa iyo nudqigii lisaanka ahaa iyo camalka oo islaamka shardiga u ah sida salaadoo kale. Kuwaas waxay tahay haddii la waayo islaamnimadoo dhan alla weyna, islaamnimadii oo dhan alla weyna. Madaxii qofka laga gooyo lamidi. Waajibaadka aan iimaanka shardiga u ahayn oo iyo muxaramaadka aan mukafir lidaatihi ahayn hadduu qofku sameeyo, muxaramaaduu sameeyey aan mukafir ahayn, sida zinadii, qamradii, waxa weeyaan ribadii uu sameeyey, qofkaas iimaankiisi waa baaqi, laakiin waa naafi. Qof gacmaha iyo lugaha laga jaro lamid. Qofku hadduu waajibaadka ilaaliyo, muxaramaadkana ka tago, iimaankiisii waajibkaha waa u kaamil, laakiin kii mustaxabka ayaa ka maqan, sunooyinkiyaa ka maqan, sunooyin ka maqan. Iimaanku geedku lamidi. Geedka haddaad caleenta ka jafto ma qurxoonaanayo, laakiin geedku waa jira, waa taagan yahi. Haddaad laamaha ka wada goydana, isagoo gurmada aad soo reebtana, ma un qallalin, laakiin naafo weyna gaartay geedka. Daad salka laakiin ka goyda, geed meesha kuma yaalo. Iimaanku waa saddexdaas, saasuu u kala yihi. Waa asluliimaan iyo alkamaal alwaajib iyo alkamaal almustaxab, waa saddexdaas, saddexdaas martabo wey. Marka ma sinna. Dariiqa qashinka laga qaada waa iimaan. Tasbiixdaas 24 sacd waddaa waa iimaan. Salaadii iyo soonkii iyo sakadii waa iimaan. Tawxiidkaad ku dhawaaqayday tasdiiq qalbiga waa iimaan. Marka iimaanka acmaasha saalixadaah dhan waa iimaan, muxaramaadka ilahay dartiis looga tagana waa iimaan. Marka isku derajo maaha, isku derajo maaha, isku derajo maaha. Fa hiya aqsaamtaasu laysat ma ahan kulluhaa dhammaanteed bidarajatin waaxidatin hal derajo, bal iskaba daayi alcaqaa'idu caqiidooyinku aslun asalay u yihiin fi liimaani. Faman ankara qofka inkira shay-an shay, shaygoo mimaakii ka mida yejibu uu waajibka yahay ictiqaadu in laga aamino filaahi Allah, ow malaa'ikati malaa'igtiisa, ow kutubi kutubtiisa, ow rusuli rusushiisa, aw ilyowmi alaakhir maalinka dambe, ow mimaa shay qofka inkira huwa shaygaas macluumun laga yaqaan min addiini diinta bidaruurati qasabna lagu yaqaan, ka wujuubi salaa, salaaddu inay waajibtao kale qofka inkira, wa zakaati sakadu inay waajib tahay qofka inkira, wa xurmati zina zinadu inay xaaraam tahay qofka inkira, walqatli dhiigga mu'miniinta ama dilka muslimiintu inuu xaaraam yahay qofka inkira, ilaa aakhiri, fa huwa qofkaas kaafirun waa gaal, gaalkaasoo qad kharaja ka baxay min aliimaani iimaanka bi haada alinkaari inkiriddaas uga baxay. Marka iimaanku waa maraatib. Soonku waa waajib, Waa farad, waana rugni min arkaan alislaam. Salaaduna waa rugni min arkaan alislaam. Labadooduna ma sinna. Labadoodu iimaankii ka mid yihi, mana sinna, ma sinna. Qofkii salaada ka tegay kaafiru noqona, iimaankiisi waa baaba'a. Qofkii soonka inuu waajib ku yahay og oon inkirin, laakiin maalin Ramadaan cudurdaar la'aan afura, islaamkii kama bixin, sida ahlu sunnuhu badankoodu qabaan. Kama bixin, khilaafaa ku jira inuu ka baxay. Qaar ahlu sunnaha ka mid aha qaba waa ka baxay islaamka. Shanta arkaanu islaama mid kastuu kas uga tago uga baxa. Ibnu Rajabna waa ku soo naqliyaa Jaamic Culum walxikam, Shekhulislam Ibn Taymiyana Majmuuc Lfataawa ku soo naqliya. Walaa yaslubuuna, ma siibaan Ahlu Sunna Waljamaaca alfaasiqa faasiqa, faasiqa almiliya ee milada islaamka loo nisbeeyey oo diinka u nisba sheegta, alislaama, islaamnimada kama siibaan. Muslim maahane waa gaal ma yidhaahdaan. Alislaama nusqooyinka gobol ku yaala, nusqooyinka gobolna aliimaana, kaasaana fiican. Walaa yaslubuuna, ahlu sunnuhu kama siibaan alfaasiqa faasiqa, faasiqa almiliya oo milada islaamka loo nisbeeyo u nisba sheegta, isma aliimaani kama siibaan. Nusqooyinka ay ku qorantaa fiican, isma aliimaani. Bilkuliyati, guud ahaan kama siibaan, iimaanka kama wada siibaan. Walaa yukhalliduunahu, faasiqaasna kuma waariyaan fi naari, naarta. Macnaha ma yidhaahdaan naartu ku waara. Walaa yukhalliduunahu, faasiqaas kuma waariyaan fi naari, naarta. Macnaha ma yidhaahdaan naartuu ku waara, ma yidhaahdaan wey. Kamaa taquulu, siday tidhaahdo almuctasilatu, muctasilada. Ilaa khawaarijtu way ka siibaan magaca iimaanka, gaal way yidhahdaan, gaal wey. Muctasiladuna waa ka siibaan magaca iimaanka, laakiin gaal ma yidhaahdaan, gaal ma yidhaahdaan. Marka labada midna ma samayn Ahlu Sunna Waljamaca. Bal iskaba daaya, alfaasiqu faasiqu yadkhulu waa soo gelaa fi ismi liimaan, magacaas oo iimaan ah waa soo gelaa. Mumin wey faasiqu, magacaasuu soo gelaa, laakiin iimaanku uma dhammaystirna, uma dhammaystirna. Bal iskaba daaye, alfaasiqu faasiqu yadkhulu waa soo gelaa fi ismi liimaan, magacaas iimaan ah waa soo gelaa. Kamaa fii qowlihi, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugan, fa taxriiru raqabatin mu'minatin. Hadda mu'minatintan waa mulaq. Iimaanka sidaas mutlaqa u ah waa soo gelaa wey macnuhu. Iimaanka mutlaqa ah oo waxa weeyaan anwaacda iimaanka mid ka mida un ku dhaca, kaas waa uu soo gela, kaas waa soo gela. Fa taxriiru raqabatin, qofkii qof mumina khada ku dilay, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a, waman qatala mu'minan khada'an fa taxriiru raqabatin mu'minatin. Qofkii qof mumina qalad ku dilay oon kas ku dilin, isagoo iska ugaarsanayo uga dhacday, waxaa laga rabaa diyadiina inuu bixiyo uuna xoreeyo raqaba mu'mina. Marka fiiri, mu'mina aa la yidhi, lama dhihin mu'mina kaamila, mid iimaankeedu kaamil yahay lama dhihin. Mu'mina taasaa waxa way ilaaqu ku jira. Raqabadu ayadu mutlaqa maaha, laakiin iimaankaana mutlaq. Iimaan kaamila, iimaan naaqisa, kulli waa soo gelaa. Saas darteeda faasiqaas muslimkaa oo addoon ah haddaad xoraydo waa kaa gudaa kafaaradii, waa kaa gudaya. Mid iska qayilayo oo addoon ah oo faasiq ah, meesha sigaarka iska cabaya oo addoon ah, adoo qof muslima khada ku dilay oo lagugu leeyahay inaad qoor xoraydo, haddaad hesho faasiqaas oo addoon ah oo inta soo gadato xoraydo, waa ka ansaxa. Maxaa yeelay magacii asalkaa waa ku jira isaguba. Waqad xaqiiqeedhe marka, waqad xaqiiqa waxa ah laa yadkhulu inuusan faasiqu soo gelayn fi ismi liimaani, magaca iimaanka, iimaanka almutlaqi kaamilka. Kan waa kaamilka, iimaanka kaamilka soo geli ma soo gelayo. Kamaa fii qowli, sida Ilahay qowlkiisoo kale ku sugan, tacala, Ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi: inamaa, wax kale maahan, almu'minuuna, mu'miniinta oo iimaankoodu kaamilka yahay laga hadla. Mu'miniinta oo iimaankoodu kaamilka yahay, aladiina waa kuwa idaa dukira Allaahu, alla marka la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtoodu ay cabsato, waidaa tuliyat, marka lagu aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatu Ilaahi, aayaadkiisa, zaadathum, ay aayaadku u siyaadiyaan iimaan. Kuwaas ma soo gelayo faasiq, isagu sifaaddaas ma leh. Marka waxaa la sifaynayaa mu'miniin iimaankoodu kaamil yaha la sifaynaya, kuwaasaa la sifaynaya. Wa qowlihi, sida nebiga qowlkiisa ku sugan sala allahu calayh wasalam, ou nebigu yidhi: laa yaznii, ma zinaysto, Azaanii, qofka zaaniga ah, xiina waqtiga yazni uu sinaysanaa, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay. Xaalad uu muumin yahay ma sinaysto qofka zaaniga. Muuminka waa muuminkii oo iimaankiisu kaamilka ahaa. Isagoo iimaankiisu kaamil yahay zina kama dhacdo. Ee marka zina ka dhacaydo, iimaankiisu waa naaqis ama waaba iimaan laawe, labadu mid noqon kara. Ee qof iimaankiisu kaamil yahay ma ka dhacdo zinadu. Marka ma soo gelayo faasiqu midka muuminkan halkan lagu sheegayo. Wa huwa mu'minun taas ma soo gelayo, ma ku jiro. Isaga iimaankiisu waa naaqis, waa naaqis. Marka uu zinaysan rabo, iimaanka waa laga siibaa, waa laga siibaa. Marka korkiisu sida dalladii u taagnaana iimaanku. Markuu waxadaayo qofka waa laga siibaa iimaanka kaamilka, duu xataa markii hore haystay iimaan kaamiluu lahaa, shaydaanaa duuflaaliyey, zinuu ku dhacay, intuusan ku dhicina la siiba. Markaasuu dul taagnaana, sida xadiis saxiixa ku sugan. Inuu dul taagan yahay waxay kutusaydaa calaaqa inay ka dhaxaydo. Ee qofkaas gaalka iimaan dul istaagima, iimaan dul istaagima. Sidaas darteed hadduu toobad keeno, waxa iimaankiisa inuu soo wada laabana, iimaankiisa oo kaamila u soo laabana hadduu toobad sax la yimi. Marka xaaladda uu zinaysanayo iimaankii kaamilkaa ma haysto. Marka wa huwa mu'minun taas kuma jiro faasiq. Walaa yasriqu, ma xado, asaariqu tuugu, xiina waqtiga yasriqu uu waxadaa, walxaal huwa mu'minun uu muumin yahay. Qof xoolo islaameed ma xado isagoo iimaan kaamila leh, ee waa laga siibay iimaankii kaamilkaa markuu waxadayo. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra khamrada, xiina waqtiga yashrabuha uu cabaa. Xiina yashrabuhaa, xiina yashrab waxaa loo leeyahay intuusan cabin waa dhacda iimaanku inuu kaamil ahaa. Cabitaanka markuu dhammeeyuu shanlaayuu toobadkeena iimaankiisu inuu kaamil noqdo waa dhici karta. Laakiin xaalad uu cabayo waa xaqiiqa iimaanku kaamil maaha. Xiina yashrabuha, markuu cabayo, walxaal ma cabo, huwa asagu mu'minun uu yahay. Walaa yantahibu, ma dhaco, ma boobo, nuhbatan wax la boobo. Nuhbe bidamin, waxa weye bidami nuun, nuunta waa la godaa, waa maalka si caddaan ah loo dhaco, iyadoo loo jeedo maalka la dhaca la yidhaha nuhba, iyadoo loo jeedo waa bilqaba, waa bilqa wey. Walaa yantahibu, ma boobo, ma biliqaysto, nuhbatan maal la dhaco, nuhbadaasoo daata sharafin, sharaf u saaxiiba, magac maal qiima leh, waa guri, waa boos, waa beer, waa lacag xoog leh, xoolo qiima leh. Xabad waxa weeyaan rootiya oo qof iska tuurayba iskaba nacay, duu inta dariiqa ka qaata iska cuno la dhihi maayo waa faasiq. Ee waxaa laga hadlaa wax xoola ahoo qiimalaho dadku ay indhaha u taagay leeyahay, horya fiir, waa dhacay wax islaameeda. Taasaa laga hadlaa, taasaa laga hadlaa. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan xoolo la boobo, nuhbadaasoo daata sharafin, sharafu saaxiib ah, nuhbadaasoo yarfacu naasu, dadku ay kor u qaadayaan, ilayhi qofka xaggiisa, fiihaa fa bisababihaa, nuhbada sababteed, absaarahum indhahooda. War guriga hebel ma la dhacay? Oo yaa dhacay? Kaasaa dhacay. Beertii waa la dhacay, yaa dhacay? Geelii wuu dhacay. Wax dadku ay indhaha kor u soo qaadayaan ma dhaco qof muumin oo iimaankiisu kaamili. Walaa yantahibu, ma dhaco, nuhbatan xoolo la dhaco, nuhbadoo daata sharafin, sharaf u saaxiib ah, nuhbadoo yarfacu naasu, dadku ay kor u soo qaadayaan, ilayhi qofka dhacay xaggiisa, fiiha nuhbada sababteed, absaarahum indhahooda ay kor u qaadayaan, xiina waqtiga yantahibuha uu dhacayo, walxaal huwa mu'minun uu muumin. Isagoo muumina ma dhaco, ee waa laga siibay iimaankii xoog, iimaankii kaamilka ahaa oo xumaanta ka celi lahaa waa laga bixiyey. Marka xaa la leeyahay faasiqaas? Marka khawaarijtu waa kaafiray yidhaahdaan, muctasiladuna mansila bayna mansilatayn yidhaahdaan. Wa naquulu, waxaan leenahay haddaan nahay ahlu sunnihii, huwa faasiqu mu'minun waa mu'min, mu'minkoo naaqisuliimaan, iimaankiisu naaqis yahay. Ow amase mu'minun waa muumin biiimaanihi, iimaankiisu muumin uu ku yahay, faasiqun waa faasiq bikabiirati, dembiga kabiirada u dhacay uu faasiq ku yahay. Saasay yidhahdaan ahlu sunnuhu. Labadaas magac midkay rabaan isticmaalaan, mu'minun naaqisuliimaan iyo mu'minun biiimaanin faasiqun bikabiirati. Falaa yucdaa la siimaa alisma almutlaqa, ism kaamila, muumin la yska siimaa, waa magac kaamila. Walaa yuslabu, laga siibi maa, mutlaqu lismi, aslulismina laga siibi maa. Fiiri, falaa yucdaa faasiq la siimaa alisma almutlaqa, isimka kaamilka. Waa haddii lagu yihahdo alism almutlaq ama la yidhahdo aliimaan almutlaq, waa iimaanka kaamilka, magaca kaamilka wey. Haddii mutlaqulismi la yidhahdo ama mutlaq oo mutlaqa la hormariyana waa asalkii.
Marka asalkana laga siibi maa, asagoo kaamilana la siima. Wa ama alfaasiqu faasiqa almiliyu ee milada islaamka loo nisbeeyey, alladii faasiqa yartakabu ku dhacaa bacda alkabaa'iri, dunuubta waaweyn gabalkood, maca ictiqaadihi, asagoo aaminsan xurmataha inay xaaraam tahay. Fiir, haddii isagoon aaminsan aa lagu yidhi, hadduu yidhahdo waaba ii xalaal, de waa gaal markaas, waa ii xalaal hadduu yidhahdo. Laakiin isagoo aaminsan xaaraamtinimada qofka ku dhaca dunuubta kabaa'irta, mukafirna aan u ahayn lidaatiha, fa ahlu sunnati waljamaaca laa yaslubuuna, kama siibaan, canhu faasiqaas isma aliimaan, magacii iimaanka kama siibaan, bilkuliyati guud ahaan, walaa yukhalliduunahu, kuma waariyaan, fi naari, naarta, oo naartuu ku waaraa ma yidhaahdaan sida muctasilada iyo khawaarijta, kamaa taquulu, sida ay leedahay almuctasilatu, muctasilada iyo walkhawaariju, khawaarijta. Bal iskaba daaye, huwa faasiqu cindahum, ahlu sunnaha agtooda xaalu ahaaday, mu'minu waa muumin, muuminkaasoo naaqisuliimaan, iimaankiisu naaqis uu yahay, qad naqasa, waxaa ka nuqsaamay, min iimaanihi, iimaankiisa, biqadri macsiyatihi, dembigiisa qadar la eg. Oo huwa mu'minu waa muumin, faasiqun waana faasiq, mu'minun faasiqun alaleey. Laa yucduunahu, ma siiyaan faasiqa, isma aliimaani, iimaanka magaciisa, iimaanka almutlaqi ee kaamilka ma siiyaan, iimaan kaamila ma siiyaan magaciisa. Walaa yaslubuunahu, faasiqa kama siibaan, mutlaqa aliimaan, aslu iimaanka kama siibaan. Wa adilatu lkitaabi, kitaabka adiladiisa, wa sunnati, sunnada adiladeedu, daalatun waxay tusee calaa maa macnaha dakarahu lmu'alifu uu sheegay raximahullah, oo min hubuuti mutlaqi aliimaan, asluliimaanku inuu sugnaanaa ah, maca almacsiyati, iyadoo dembi jiro, ayadoo dembi weyn oo kabiira qofku ku jiro a asluliimaanku u sugnaanaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakiduu caduwii, aniga cadowgayga ha ka dhiganina, iyo wa caduwakum, cadowgiinna, owliyaa, gargaarayaal ha ka dhiganina. Cadowga Ilaahay, cadowga mu'miniintu waa gaalada. Ilaahi weyna wuxuu leeyahay: mu'miniinow, gaala ha ka dhiganina garab iyo gargaarayaal. Gaalada ha ka dhiganina garab iyo gargaarayaal iniin gargaara ha ka dhiganina. Aayaddan sabab nusuulkay ku soo degtay waa Xaadib ibnu Abi Baltaca. Xaadib waa saxaabi oo badri ah. Nabiga sala allahu calay wasalam fatxu Maka markuu doonaya inuu Maka furto oo uu Maka aado, Rabbiyuu baryey inuu gaalada sirta nabiga ka qariyo oo aysan warka nabiga helin oo iyagoon ogayn uu ka dul tago. Saasuu Ilahay ka baryey. Markuu sidaas Rabbi ka baryey, Xaadib ibnu Abi Baltaca oo saxaabi jaliilaho badri ah weliba oo Madiine nabiga la joogaa warqad ku joogjoogsado, warqad qoray oo ugu sheegayo gaalada Nabi Maxamed waynu ku soo duullaan. Gabarna waa u dhiibay, wuxuu ihi taqaadi u gee. Ujeeddaduna ma ahayn inuu rabo gaalo inuu u gargaaro, mana ahayn inuu isleeyahay nabiga waxa weyn dhibaataha la gaarsiiyo, ee wuxuu islahaa kolleyba iyo kolleyba Nebi Maxamed maanta Maka waa furan, ciidanka u wato 10,000 oo ciidan u wata, isagoo 310 iyo dhowr wata aa Rabbi u gargaari jiray. Maantana insha Allah rabbigiiya u gargaaraya, gacanna waa soo gelin Mako, gaalana maanta ma baxsan doonto. Laakiin warkaagaas inta gaaladu abaal u qaataan, Maka maatada kuu joogta ha kuu daryeeleen, inaad wax u qabato inta u arkaan, abaalkaas uga rab. Markaasuu yidhi: warqadan qaad uge. Warqadii Ilaahi weynaayaa Nabi Maxamed u sheegay in warqadu fakatay. Ciidanu ka daba diray, gabadhi waa laga soo qaaday warqaddii. Xaadib u yeehay nabigu. Maa haadaa u yidhi ya Xaadib, maxay ahayd tan? Tan maxay tahay? Xaadibay ka socotaa, gaaladii Quraysheeday ku socotaa. Maxay tahay? Yaa qoray? Anaa qoray, laakiin yaa laygu degdegin rasuulka Allow. Ma ahanu yidhi inaan gaaloobay, laakiin saxaabadan kaleo soo hijrootay oo Maka ka yimid, ayaga qaraabaa xagga u jirto gaalaha, qaraabadaasa u ilaalayda marka maatadooda dadkooda oo qabiil ugu ilaaleen. Anuu kama dhalan nimanka meesha deganoo Quraysheed, nasab nagama dhexeeyo. Waxaan isid maadaama aan nasab wax lagugu ilaalayn, xoogaa yaroo abaal ah u gal, abaalkaas waxa kuugu ilaaliya. Intaasay iga ahayd. Cumaraa yidhi: rasuulka Ilaahayow, ka wareeg aan qoorta ka gooye. Markaasaa nabigu ku yidhi: Cumar, maxaad ka taqaana? Waa bedri ninkaan. Sow ma dhici karto Rabbi inuu yidhi reer Beder waxay rabaan ha sameeyan, waa u dembi dhaafay. Maxaad ka taqaan? Waa bedri. Waa kan Imaamu Shaafici umka u daliishaday qofkii awal muslim ahaa ee jaajuus noqda oo gaalada sin u gudbiyaa inuusan ku gaaloobin.
Waa ka cinwaanka uga dhigay Imaam Shaafici umka. Umka cinwaan saas uga dhigaa. Jaajuuska muslimka ahaa, mid hadda gaal ha laga hadli maa, jaajuusnimadaas haddaan wax kale u raacin gaal kuma noqonayo. Waa kan cinwaanka uga dhigtay umka Imaam Shaafici. Ahlu sunnuhuna aad kutubtooda ugu soo wada naqliya. Marka fiiri haddeer aayaddan waxaa la yidhahdaa sababu nuzuul qadci dukhuul. Aayad markay soo degto, sababkay ku soo degtay waa qadci inuu ku jiro aayaddaas xukunkeeda. Hadda xaadi baa ka mid a dadka Ilahay u dhawaaqayu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, asagoo dembigaas ka dhacay haddana Ilaahay iimaan ugu dhawaaqa. Fiir, dembigaasaana ka dhacay, waana dembi khatar, waa muwaalaadka nuuc ka mid, muwaalaatulkufaar nuuc ka mida wey. Ayadoo nuuc muwaalaad ka miduhu ka dhacay aan rabbulcaalamiin magacii iimaanka ugu dhawaaqa weli oo u leeyay muminiinow uu leeyay. Fiiri inuu weli ku jiro, waana la hubaa asagu inuu ku jiro, illa isagaaba sababka ay ku soo degtay ayaddu waa qadci dukuula la yidhahda. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwi cadowgayga wa caduwakum iyo cadowgiinna, waa gaale, gaalada ha ka dhiganina owliyaa gargaarayaal, kuwa garab idin siiya oo iniin gargaara. Haddaad Ilaahay rumaysantihiin gaala ha ka dhiganina. Fanaadaahum, Ilaahay waa u dhawaaqay, bismi liimaan, magacii iimaanku ugu dhawaaqay, maca wujuudilmacsiya, ayadooy macsidii jirto, wahiya macsiduna muwaalaatu lkufaar, waa gaalo la xiriiriyey, minhum mu'miniinta xaggooda xaalay ka ahaatay muwaalaadaas weli, ayadoo dembigaasu ka dhacay aa Ilaahay iimaan ugu dhawaaqay. Faa'ida halkan wuxuu rabaa inuu sharxo aliimaan iyo walislaam. Iimaanka iyo islaamka magacyo badanoo waxay ka mid yihiin aliimaan walislaam iyo altaqwa walbiru iyo almiskiin alfaqiir iyo waa magacyaalka la yidhaahdo ida jtamacaa iftaraqaa waida iftaraqaa ijtamacaa. Macnaheeduna waxay tahay ida jtamacaa haddii meel lagu wada sheego, iftaraqaa waa kala tagaanoo macnahoodu waa kala duwan. Haddii hal meela lagu wada sheego aliimaan walislaam waa kala duwan, oo iimaankana waxaa loola jeedaa ictiqaadkii qalbiga ahaa, islaamnimadana waxaa loola jeedaa acmaasha daahirka. Laakiin haddii ay kala tagaan oo mid ka mida la sheego, islaamnimo kaliya, waidaftaraqaa ijtamacaa, halkaas mida labadii macno isku wato, halkaas mida aa labadii macnoba isku wato haddii mid ka mida la sheego, waa noocaas. Halkaanuu kugu sheega marka faa'ida: aliimaanu iimaanka iyo walislaamu islaamka asharciyaani ee sharciga loo nisbeeyey mutalaazimaani waa islaasimayaan filwujuudi helitaanka. Falaa yuujadu la heli maa axadumaa labadooda midkood biduuni alaakhari midka kale ka sokay. Bal iskaba daaye, kulamaa mar kastoo wujida la helo iimaanun iimaan, iimaankoo saxiixun saxiix ah, iimaankoo muctadun bihi la tirsado, wujida waa la helaa maxawla jirkiisa islaamun islaamnimada, muslimna waa yahay qofkaasu haddiiba iimaan la tirsadaa meesha yaallo. Wakadaalika sidaasoo kale u ahaaday alcagsu, oo haddii la helo islaamnimo sharciya oo la tirsado, iimaankiina waa la hela. Walihaadaa saas darteed qad yustaqnaa in la deeqtoonaadaa la arkaa bidikri axadihimaa labada lafdi midkood in la sheego canil aakhari kan kale looga deeqtoonaado, lianna axadahumaa midkood idaa ufrida marka loo kala yeelo bidikri sheegidda, islaamnimo kaliya haddii la sheego ama iimaan kaliya la sheego, dakhala fiihi alaakharu kii kalena waa soo gela. Waxa weye idaftaraqaa ijtamaca wey, mid ka mida haddii la sheego kii kalena waa ku jiraa, kii kalena waa ku jira. Wa amaa idaa dukiraa haddii la sheego macan ayagoo wada jira muqtarinayni xaalay yihiin kuwa isla xidhiira, uriidda fiiri markaas waa kala duwnaanaya. Dii labadii la wada sheegay macnuhu waa kala duwnaana markaas, ida ijtamaca iftaraqa wey. Markaasuu wuxuu yidhi wa amaa idaa dukiraa islaamnimo iyo iimaan haddii la sheego macan xaalay wada jiraan muqtarinayni xaalay laba isla xidhiirta, uriidda waxaa loola jeedaa biliimaani iimaanka atasdiiqu tasdiiqa iyo walictiqaad ictiqaadka qalbiga ah. Wa uriidda waxaana loola jeedaa bilislaami islaamnimadana alinqiyaadu hogaansamidda aldaahiriyu daahirka loo nisbeeyey, oo xibnihii daahirkaa Rabbi u hoggaansan yihiin, oo min aliqraari qiridda bilisaani carabka tawxiidka laga qiro iyo wa camaliljawaarixi xibnaha camalka laga samaynaa salaadii iyo wixii la midka ahaa. Walaakiin haadaakanu binisbati waa marka loo fiiriyo ilaa mutlaqi aliimaani, iimaanka asalkiisa marka loo fiiriyo weeye. Wa ama aliimaanu iimaanka almutlaqu oo kaamilka, aslul iimaanka iyo islaamnimadu ma kala harayaan.
Wa ama aliimaanu lmutlaq, iimaanka kaamilka ah, fa huwa kaasu akhasu waa ka gaarnimo badan yahay, akhasu waa gaarnimo badan yahay, ikhtisaasan mutlaqan, gaarnimo oo mutlaq ah, min alislaam, islaamnimadu ka gaarnimo badan yahay. Waqad yuujadu in la helaa la arkaa alislaamu islaamnimo biduunihi, iimaankii kaamilkaa ka sokay, iyadoon iimaankii kaamil ahayn aa islaamnimo la hela, kamaa fii qowlihi tacala, sida ilahay qowlkiisa ku sugan: qaalat ilacraabu, reer baadiyi waxay yidhaahdeen, aamanaa, waa rumaynay, iimaan kaamil aha nala ka helay. Qul waxaa tiraa nabiga subanow, lam tu'minuu, ma adnaan rumayn, laydinkama helin iimaan kaamila, walaakin quuluu, waxaad tidhahdaan aslamna, waa islaamna, islaamnimaa laydinka helay. Marka iimaanka laga anfina waa iimaankii kaamilkaa ee asluliimaan laga anfima. Faahbara ilaa wuxuu sheegay biislaamihim, islaamnimadooda, maca nafyi liimaani, ayadoo iimaankii laga anfiyey canhum xaggooda. Aliimaan almutlaq wey wax laga anfiyey, waa iimaankii kaamilka ahaa. Wa fii xadiidi Jibriila, xadiidka Jibriil waxaa ku sugan dikru maraatibi, maraatibtii in la sheego, maraatibtii alalaai, saddexda aheed: alislaam islaamnimo, waliimaani iimaan, walixsaani ixsaan. Fadalla xadiidkaas wuxuu tusay calaa anna kulan mid kasta oo minhaa maraatibta ka mida akhasu waa ka gaarnimo badan yahay mimaa qabla, midka ka horreeya, oo ixsaanka ugu sarreeya, iimaanka ku xiga, islaamnimada u darajo yar. Markaas marka saas loo kala qaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Mxamed.